Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 17aad ee kitaabka in sha Allahu tacaala. Ayib, kitaabkeeni Miftaaxu Daar Sacaada lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Waxaan ku jirnaa weli qeybtii sheekhu uu soo ururiyey, fawaa'idii uu soo ururiyey. Waxaa ka mid a kulamaa taalat almukhaalata, yacni qofka markuu dadka dhex galo oo ummadda aad wax badan aada isku sii dhex dayso, waa marka ay noqonayso sii siyaadaysa sharka iyo cadaawadda ummadda kaala dhexaysana way xoogaysataa. Walidaalika ayaa la yidhaha kaana sharu alxaasilu min alaqaaribi waalcusharaa, dadka aqaaribta ah ee mar walba dadka qaraabada ah ee waxa ka dhexdhaca ayaa wuxuu ka badan yahay adcaaf adcaaf ashar alxaasil min alajaanibi walbucadaa. Yani dadka kaa fog ee mar walba dadka wax idinka dhexeeyaan bal u fiirso, waa dadka qaraabada ah. Haddaad dad aragto hible, laba qofoo walaala ah lagu leeyahay ma wada hadlaan, laba aabe iyo adeer iso ah ma wada hadlaan, laba isdhalay kan weeye waxaana ka dhexeeya laba. Marka maxaa dadkan qaraabada ah iyo dadka xitaa isyaqaana u fiiri, dadka saaxiibada, dumarkii waxaa lagu leeyahay laba gabadh hebele la yidhaho saa saaxiiba ahayn ma wada hadalo, raggii sidaasoo kale intaasoo nin baan wada hadlaynin. Maxaa keenay? Marka waxaa keenay oy mar walba uga badan yihiin dadkan waa dadka wax kaala dhexeeyo oo la isdhex galay oo wax idin dhex maray oo waqtiyo badan wax idin soo dhex mareen. Laakiin dadka ajaanibta kaa fog fog hadda wax idin dhex marayaaba iska yar. Marka maadaama mukhaaladadaasi sidaas tahay oo dadka ku dhexgalkiisu uu sidaas yahay, ayaa mar walba waxaa badanaya dadka waxa idinka dhexeeya. Haddaad marka ummadda isku sii dhexdayso ood meel walba tira waan dhex istaagayaa oo ummadda waa maar saasoo kale, waxay noqonaysaa in adigana ay badato dadka wax idinka dhexeeyaan. Marka dadka in lagu dhex jiro waa wax fiican, haddana maca daalika in ay xuduud jirto waa lagama maarmaan. Maxabatu lcilmi min calaamaati asacaada wa bugdu lcilmi min calaamaati shaqaawa. Cilmiga jacaylkiisu waa calaamaadka sacaadada iyo farxadda iyo reereynta. Calaamaadka raaxada waxaa ka mid a cilmiga oo la jeclaado. Cilmiga nacaybshihiisuna waa calaamaadka ayaan darada lagu garto ayuu ka mid yahay. Qofka cilmi necib haddaad aragto waa qof ayaan darra ay ku dhacday. Waa wadadii, waa rusushii Ilaahay subxaanu dadku jeclaa. Cilmigu wuxuu inoogu soo dhiibay waa wixii ay dhaxal siiyeen ay ummadda uga tageen. Ileen culimadu waxaa weeyaan warathatu alambiyaa, ambiyada dhaxalkeedii. Ambiyaduna wax kale ma dhaxal siinin baa layidhi dirham iyo diinaar toona, laakiin dadka cilmiga iyo diinta ayay nooga tageen. Laa raaxata lilmu'mini duuna liqaa'i rabbih waddunyaa sijnuhu xaqa. Raaxo qofka mu'minka ihi ma helayo intuu Rabbi kala kulmayo subxaanahu wa tacaala. Adduunyaduna waa sijni ama waa xabsiga qofka mu'minka ah. Waxaa jirta qiso cajab badan oo dhex martay Ibnu Xajar. Haddaan xusuusto, Ibnu Xajar oo dee caalim ahaa, faqiih ahaa, kitaabkan Bukhaariga ah sharaxay, Fatxulbaariga iska lahaa, iyo nin yahuudi ah. Ibnu Xajar waxaa la yidhi socdo oo qaadi qudaad ahoo nimankii qudaadda dhan ugu sarreeyey oo faras fardihii iyo adduunkii markuu meel maraya dee lasoo dabakacayo, ayaa waxaa arkay nin yahuudi ahoo ka shaqeeya waxyaabaha saliiddii iyo ka shaqeeyo meeshaasoo dee wasakh badan. Markaasaa wuxuu yidhi istaaji. Wuu istaagay. Wuxuu yidhi niyow, nabigiinu wuxuu leeyahay adduunyadu addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa mu'minka sijnigiisa, qofka mu'minka xabsi bay adduunku u tahay, gaalkana jannay u tahay. Maxay tahay buuhi jannada anigu aan ku jiro, maxayse yahay buuhi xabsiga adigu aad ku jirto, sidanaad u taallaa, intaasoo faras baa ku garab cararay, sidaan u labisan tahay. Marka see wuxuu jira Ibnu Xajar, culimada waxaa la yidhahdaa caqli iyo cilmiba waa laga faa'iidaystaa. Marka wuxuu ku yidhi niyow, markii loo fiiriyo, bal u fiirso waxa anigu aan ku jira hadda oo adduunye ah, haddii loo fiiriyo aakharo waxa mu'minka u jira, haddiiba Ilaahay jannadiisa i geeyo, waxa mu'minka u jira aakharo oo naciim ah oo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin, waxaan indhana arkin, dhegana maqlin, qalbina ku soo dhicin baa jannada jiree. Markii la ii fiiriyo.
Waxaan ahay qof xabsi maanta ku jira. Adiga oo yahuudi ah maanta laydhaa ku maraysa, waxaad rabtaa iska cunaysaa, hawadanaad socotaa. Haddii loo fiiriyo gaalada adduunka markay joogaan, aakhara waxa yaallo oo cadaabka ah oo dhibaatada u jirta oo naarta kaa horeysana, maanta jannaad ku jirtaa. Waana xaqiiqa sooma hadalkaasi? Marka ninkii halkiibuu towxiidka ku qabsaday baa la yidhi, uu ku islaamka uu ku soo galay. Marka adduunyadu waa sidaa, adduunyaa sijnu mu'min bay u tahay. Falihaada waxaad arkaysaa qofka mu'minka ah ee adduunyada intuu joogo waa dhibaatadiisu iyo, laakiin ruuxdiisu waxay taallaa fi lmala'i alaclaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, ila arafiiqi alaclaa, waa kii rasuulku lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbi inagu uu raalli inaga yahay, Allah inala kulmiyo. Wajazaakum allahu khayr, baaraka allah fiikum.